Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Utrecht ee waddanka Netherlands ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay islamarkaasna casho sharaf loogu sameynayay wasiirka howlaha guud, dibudhiska iyo guryeenta dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, oo howlo shaqa u jooga waddankani Holland. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Holland ayaa waxaa soo qaban qaabisay dallada iskutagga ururada Soomaalida ee waddanka Holland ee loo yaqaano EFSON, ayadoona dadkii ka hadlay munaasabadan ay sheegeen in loo baahan yahay in wafuudda dowladda ka socota ee imaanaysa waddankan in mar walba si wada jir ah loo soo dhoweeyo. Guddoomiye ku-xigeenka dallada iskutagga ururada Soomaalida ee waddankani Holland, Cabdiqaadir Nuune, oo ka hadlayay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankani ay yihiin dad midaysan, islamarkaasna si wada jira u soo dhoweeya madaxdooda qaranka.
Laakiin nidaamka lagu shaqeeyo ama ay jaaliyaddu ku shaqeyso waa nidaam ah in dadka Soomaalida la matalo, laguna matalo magaca muslimnimada, islaamnimada, walaalnimada. Jaaliyaddu waxay qabataa, sida hadda lagu sheegaya Cabdi uga qayb galay, brogaraamyo badan oo dan u ah dadka waddanka. Waa nimid, alxamdulilah, sharci baan helnay inaanan hilmaamin waddankeennii wixii aan uga nimid, inaan uga faa'iidayn aqoonteennii iyo cilmigii aan halkan ku barannay, da'da jiilka yarna ay ka faa'iidaystaan in waddankeennii aan wax u qabanno. Brogaraamyadaasoo ka mid ah in maaragtay baraangeen ama qofka maskaxdiisa uu uga faa'iideeyo cilmigu soo bartay, ha noqdo kuwa waagii hore ka soo bartay waddanka ama kan uu halkan ka bartay, inuu dadkeennii tuso. Dowladnimada naga burburtay, alxamdulilah, hadda dhowr iyo toban sano hadda way soo noolaatay, oo waxaaba caddeyna wasiir ka socda waddankii inuu hadda maanta caawa nala fadhiyo. Waxaa kaloo ay qabataa inay dowladda Holland ka gado dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad ka tirsan waddanka Holland kana yimid waddan kale, isla markaana lagu xadgudbin xuquuqdooda. Xiriirka wasaaradaha oo dhanna waxaan u nahay yacni meesha kulmisa wax allaala wixii dowlad Soomaaliyeed ama waddanka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ku nool looga baahan yahay, waxaa si toosa loola soo xiriiraa IFSON. IFSON dowladda waxay u qabataa iyadana waxyaabo badan oo ah waddanka markii uu siyaasadda isbedesho, waxaa isbedelaya dadka xiriirkii la lahaayeen, waxaa iska soo baxaya dad cunsuriyaal ah, waxaa imaan kara dad jinsi naceeba. Annaga marka annagoo ka matalayna waddankeennii Soomaaliya ka yimid, Netherland ah, ayaan waxaan dowladda tusnaa inaan nahay muwaadiniin waddanka ka tirsan. Alxamdulilah, hadda dadka Soomaalida heer waxay ku taagan yihiin levella kala duwan, baarlamaanka ku jiraan, kan degmo iyo kii saraba, wasaaradaha oo dhanna way ka wada shaqeeyaan, ama ha noqdo kuwa cadaaladda ama kuwa waxbarashada. Waxaana leenahay ganacsadayaal aad iyo aad u badan.
Gabagabadii munaasabadda, khudbad dheer oo casho sharafta uu ka jeediyey Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu ka sheekeeyey horumarka ay dowladda Soomaaliya xilligan ay ku tillaabsatay, isagoona sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wax badan uu ka qabtay dalka intii uu joogay.
40 sane hadda iminka saddexdu ay ka dhacday, runtii Soomaaliya waxay ku tallaabsatay tallaabooyin waaweyn oo runtii muxuu ahaayey qiimo leh, adduunkana laga mugtay dareemay. Maxaa yeelay waa markii ugu horreysay ee runtii Soomaaliya ay xaqiijisay inay muxuu ahaayey deynkii saaraa oo muxuu culays ku ahaa. Laba arrimood baa runtii dabar aan ugu xidhnayn marka la eego muxuu ahaa horumarkeennu uu moogtahay ragaadiyey. Midi waxay ahayd dagaalada aan dhammaanayn ee nabadgelyo la'aanta ah ayay muxuu ahaa ayay ahayd oo amniga ah. Midda kalena waxay ahayd in dalkan deyn lagu leeyahay oo ummadan moogtahay dhaqaalahayga maamuli karin oo aan la aamini karin inaan muxuu ahaay aanu nahay oo markaasi deynkaasi marka labadaa dabar bay nagu xidhnaa. Markii xukuumaddani timiday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, runtii Doctor Maxamed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud runtii dadaal weyn buu muxuu ahaa u galay labadaasba. Labadu iclaamiye bay ahayd inaan deynkana la iska muxuu ahaa ka gungaadhno, inaan dalkana xorayno. Maanta waxaynu ku jirnaa ayaamihii xorriyaddaynu ku jirnaa, dalkeennu uu gobonnimada qaatay baynu ku jirnaa. Laakiin ogaada, dagaalka hadda socdaay waa dib u xorayn, kama muxuu ahaayey yara dagaalkii aynu gumaystayaasha aynu muxuu ahaa iskaga kicinay. Waxa muxuu ahaayey hostage aan u galnay dadka argagixisada ah oo dhulka haystaan ay tahay dhulkii ugu barwaaqaysnaa Soomaaliya, dhulkii ugu khayraadka badnaa ay tahay aa lagu dhex beeray. Markaasay muxuu ahaayey halkii horumar ka gaadhsiin lahaa in lagu beeray Wax kastoo xumaana oo runtii dib u dhaca oo aan iskuul lahayn, oo aan waxbar, oo aan muxuu ahaa caafimaad lahayn, oo aan horumar lahayn, oo dadka lagu muxuu ahaa bara keliya hata dagaal iyo sidii ummadda laysku qarxin lahaa keliya ahaa, taas ma ogtahay. Marka arrimahaas oo dhan baa runtii muxuu ahaa iyaa dhacay. Marka howlahaas waxay muxuu ahaa noqotay inaan iska xoreyno oo dib u xarayn dalkeennii uu galo, taasi muxuu ahaa iyaan galay. Ta labaadna waxay ahayd inaan deynkaa moogtahay isaguna inala daadegay oo interestiguna sii kordhayso, oo barigii ugu horreysa wuxuu ahaa 2 bilyan iyo waxbuu ahaa, laakiin wuxuu soo gaaray 5 bilyan iyo siyaado, oo hadday sii socotana muxuu ahaa multiple sii noqonaysa sanawaad hadday sii socoto, in iyadana muxuu ahaa runtii aan iska qaadno. Marka aanu runtii labada arrimoodba laba muxuu ahaay waaweyn oo milestone ahayd. Mid waynu xaqiijinay totally, midna waxaynu ku jirnaa meel fiican ayaynu runtii ayaynu marinaynaa. Howlaha kale waaweyn ee la qabtay waxaad ogtihiin Soomaaliya inay moogtahay markii ugu horreysay ku biirtay Bariga Africa, oo ay noqonayso inaan institutionskeennu la jaan qaadaan ka Bariga Africa, oo dalka maalgeshi la sameeyo maadaama deynkiina laynaga cafiyey, oo muxuu ahaayey aynu u noqonno xubin ka mida oo firfircoon waddamadaasi muxuu ahaa Bariga Africa aynu noqonno. Waad ogtihiin oo waxaa la xaqiijiyey in Soomaaliya si aynu isku difaacnoon dalka u xoreyno cunaqabatayntii hubka in laynaga qaado, oo maanta Soomaaliya awood u yeelato inay militarigeegii dhisto oo ay qalabayso, oo laynu maanta aanu haysanno helikobtaradii ugu moogtahay casrisanaa ee Soomaan garan ay dalkeenna yaalaan, oo laga yaabaa Afrikaba inay muxuu ahaay hal dal ama labo ay ka haystaan, inay Soomaaliya maanta ay haysato oo dalkeeda ku xoreynayso oo ciidankeegu ku qalabaynayso oo ciidankeedii badda ay dhisayso. Wax muxuu ahaay waxay ka mid tahay milestoneska la xaqiijiyey muddadaas ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah inayn muxuu ahaay Security Councilkii aynu fadhiisanno oo aan maanta noqonno nabadaynta adduunka waxyaa dadka wax ka jaangoynaya inaan muxuu ahaay aan ka mid noqonno, iyadna muxuu waxay ahayd muxuu ahaa milestone weyn bay ahayd. Waxaa kaloo runtii rajo weyn noo abuurtay inaad dalkeena lagu soo dhiirado in maalgashi lagu sameeyo oo khayraadka dihin la soo saaro, oon maanta ogaanay 206 ceel, lix block oo badda qaybihii qayb ka mida ah, maaha baddeenna oo dhan, qayb ka mida baddeenna ah, 206 laba ka midii keliya oo la tijaabiyey ay noqdaan adduunku uu hadal hayo khayraadka ku jira intee buu leegyahay, 20 bilyan oo barmiil ay labadaa ceel keliya ku jiraan. Labaha laba ceel, laba moogtay block keliya hato muxuu ahaa la baadhay keliya. Haddii la baadho maxaad u malaynaysaa 206da qaybtaas? Haddii la baadho baddeenna oo dhan maxaad u malaynaysaa? Haddii la baadho berriga dhulka ee muxuu ahaayo maxaad u malaynaysaa? Soomaaliya waxaa la ogaaday inay qaniimo weyn soomaan garan muxuu ahaa ay dul fadhido, laakiin dadkeennii ka gaajoonayaan, dadkeennii ka tabaalaysan yihiin, dadkeennii ku mashquulsan yihiin siyaasad iyo muxuu ahay conflict. Marka taasina rajo weyn ay abuurtay.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Utrecht, waddanka Netherlands.